Fikirka Xamaas ay xambaarsan yihiin waa mid ku xididaystay qulubta shacabka reer Falastiin. Xamaasna annagu kama adkaan karno. Erayadaas waxaa laga hayaa afhayeenka ciidamada Israa'iil, Daniel Hagari. Hadalkiisa ayaa dhaliyey dhulgariir siyaasadeed gudaha Israa'iil. Isla markiina xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si deg dega arrintaa ugaga jawaabay. Haddaba daawadayaal, waraysiga lala yeeshay shanta qodob oo ugu waaweyn oo midba midka kale ka daran yahay ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waa 20-ka bisha lixaad 2024-ka. Daawada, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waa idin soo dhaweynaynaa.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, Imara Luxury Homes hawdaymala'aanina. Haddaba qodobka koowaad ee Daniel Hagari ayaanu ku soconaynaa haatan. Waxaan rabaa daawadayaal in aad ila dhuuxdaan erayada isleh ee uu dhowr jeer kusoo celcelinayo ee markaas hadalkiisa saamaynta u yeelay ee xukuumadda Israa'iil ay aadkii aadka ugaga hortimid markiiba. Hadalladaas waynu dul istaagi doonaa, balse marka hore shanta qodob oo ugu horreysa kan koowaad iga guddooma. Waxa uu yidhi Xamaas fikirka ay xambaarsan yihiin ee afka qalaad ideology lagu yidhaahdo, waxa uu yidhi waa mid ku xididaystay qulubta reer Falastiin. Xubinta koowaad weeye. Waay hadalkaasu uu muhiim u yahay? In badan ayaanu maqlaynay saxaafadda oo leh Xamaas dadku ma jecla, xoog bay ku haystaan, xabad bay ku haystaan, qori caaladiis bay ku haystaan, inay xataa meelihii ka qaxa la yidhi ay ka qaxaan ma ogolo, oo Xamaas ayaa markaas dadkan haysta oo xabadda isaga dhigaya. Ninkaanu wuxuu ku yidhi fikirkan waa xambaarsan yihiin dadkaanu. Waa ra'yiga fikirka waxa weeye Daniel Hagari. Ereyadiisii qaar ka mid oo Ingiriisana hoos baan idinkugu soo qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa yahay, qodobka labaad waxa uu yidhi Xamaas annagu haatan ma maarayn karno xaaladda Gaza ka taagan iyo Xamaas annagu ma maarayn karno, ayuu yidhi Daniel Hagari. Waa arrin labaad oo saamayn weyn leh. Waanu ka takhalusaynaa, waa burburinaynaa, two battalion ayaa ka haray, digadaanu kaga dhigaynaa, goobtii u dambeysay Rafax weeye, waanu kaga daba tegaynaa. Iyo afhayeenkii oo leh annagu ma maarayn karno, waa unattainable buu yidhi afka qalaad marka la eego. Waa yahay, qodobka saddexaad ee soo qaatay waxa uu yidhi Xamaas waa fikir. Waxaa reer kugu soo sheegay ereyga fikir iyo Xamaas. Waxa uu yidhi Xamaas waa fikir, fikirkaas Xamaas ay xambaarsan yihiin ayaanu burburinaynaa iyo Xamaas ayaanu ka takhalusaynaa just like that. Waxa ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, sacab ciida adigoo qaatay oo dadka indhaha kaga sayray saysan waxba u arkinin. Xamaas waa fikir, waa baabi'inaynaa fikirkaas, waana ka takhalusaynaa, they will disappear just like that. Simply waxa ay la mid tahay, ayuu yidhi, iyadoo saas dadka indhaha ciid loogaga shubay. Dadka indhaha ciidda looga shubayana wuxuu ka hadlayaa shacabka Israa'iil ayuu ka hadlayaa. Xukuumadda ayuu toos u weerarayaa oo waxa uu leeyahay waxaan dadka aad u sheegaysaan wax gadmaya ma aha. Waayahay, shacabka oo indhaha laga rido weeye, ayuu yidhi arrintaanu. Qodobkiisaas afraad wuu ku soo celiyey, wuxuu yidhi Xamaas waa fikir. Qodobka shanaad waxa uu yidhi Xamaas waa party weeyaan.
Oo xisbi weeye Xamaas, xisbigaas oo dadka gudahooda ku xidiidaystay. Mar kaluu kuugu soo celiyey, cid walba oo isku dayda, hadalkan dhegeysta saaxiib, cid walba oo tiraahda, cid walba oo ka fakaraysa ama ku fakartaan idhaahdee in aan ka takhallusi karno Xamaas, ayuu yidhi, they simply wrong, waa khaldan yihiin. Waxaa hadalkaa odhanaya ninkan oo ah afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa hadalkan leh xilli waraysi toosa lala yeelanayay. Aan ku soo celiyey qodobkaas. Cid walba oo isku day, Xamaas waa xisbi ayuu yidhi shacabka ku dhex xididaystay. Cid walba oo isku fakarta, cid walba oo ku fakarta inaanu ka takhallusi karno, they are wrong, waa khaldan yihiin. Hagari intaas kuma ekaanina, seefta ayaa galka oga baxsan, hadalkiisii ayuu sii wataa. Waxa uuna intaas ku daray digniinta uu u diray xukuumadda Israa'iil ee haatan shaashadda idinkaga muuqata. Waxa uu yidhi, waxaan xukuumadda ogaga digayaa haddii aysan la imaaninin habkan ka duwan oo siyaasadaysan, alternative haddaysan la imaanin, badiil haddaysan la imaaninin ka duwan waa weeraraynaa iyo waa dagaalamaynaa iyo xoog baan wax kusoo furanaynaa iyo maalinta dagaalku u dhammaaday kadib qorshe aysan la imaanin, qorshahaasna xukuumaddu miiska hadda aysan soo saarinin, Xamaas will remain in Gaza. Gaza Xamaas ayaa ka talinaya. Daniel Hagari ayaa sidaas aaminsan. Waxa uu bixinayay waraysi markaas Channel 13 uu siinayey. Waxaa kale oo daabacay sidoo kale warbaahinta Israa'iil inteeda badan, sida The Times of Israel ayaa laftigoodu daabacay oo article ka qoray. Si kastaba ha ahaatee, markuu intaas uu yidhi ayaa jawaab kulul waxay oga timid xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba unitka isaga uu ka tirsan yahay ee afhayeenka ciidamada Israa'iil. Waxa ayna yidhaahdeen xukuumadda waxa ka go'an iyo militariga, militarigu kama tanaasulin, waxaana ka go'an ayay yidhaahdeen yoolasha xukuumadda inay fuliyaan oo laba ah: Xamaas in la cirib tiro iyo maxaabiista in lasoo deysto. Kama aanan takhalusin ayay yidhaahdeen. Hadalka Daniel Hagari uu ku hadlayna waa mid markaas laga bixiyey jumladuu ku jiray ama contextkii uu ku jiray afka qalaad, oo hadalka meeshuu ku jiray baa laga bixiyey, intaa yarun baa laga soo qaatay ayay leeyihiin. Markaad warbaahinta Israa'iil akhridada, arrintaa waxay u dhigayaan in ciidamada Israa'iil ee mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya iyo xukuumaddu ay sii kala fogaanayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintaa waxaa lagu qarinayaa waxa ninkan uu sheegayo oo fikirka nimankan ay wataan ah. Dadna waxay leeyihiin maya, saas maahane, dhexdooda ayaa isdagaalsan, oo maadaama 7dii Oktoobar wixii dhacay lagu fashilmay, baaritaanna uu kusoo socda, nin walba wuxuu leeyahay inuu isbadbaadiyo doonaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, dhexdooda ayaa ishaysto, khilaaf baana ka taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, erayadan markii afhayeenkii ciidamadaadu sidaas uu hadlo way ka duwan tahay markii qof mucaarada uu saas u hadlo, ama qof markaas xukuumadda aan ka tirsanayn ama bulshada rayidkaa saas u hadasho. Ciidamadii ayuu leeyahay Xamaas annagu kama guulaysan karno, oo arrintaasu arrin suurtagala maahan, ciddii ku fakartaana way ku khaldan tahay. Iyo fikirka Netanyahu ee ah waanu burburinaynaa, waanu baabiinaynaa, laba batalyan ba hartay, waa laba arrimood oo kaafiya kala dheeri ah. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, Brit Somali TV waxaa ka go'an, haddii Ilaha yidhahdo, idinkuu guryihiina jooga inay mar walba isha baasheeda idiin soo saarto wararka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacaya daafihiisa. Haddii Ilaha yidhaahdo, waktigiina qaaliga waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa taageeradiina iyo daawashadiina iyo fikradihiina kala duwaneed mar walba nala wadaagtaan. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay.